War degdeg ah, daawadayaal: diyaaradaha dagaalka ee T-129 oo dhowaan dowladda Soomaaliya lagu wareejiyey ayaa duqeymo culus ka geystay Sabiib iyo Caanoole. Warbixintaas ayaan kula wadaagayaa, daawade, iyo wararkii ugu dambeeyey ee fadlan sii share garay muuqaalka. Diyaaradaha casriga ah ee dagaalka ee nuucooda uu yahay T-129 oo dhowaan Turkigu ku wareejiyey Soomaaliya ayaa maanta duqeyntii ugu horreysay ka geysatay deegaanada Sabiib iyo Caanoole, iyadoona halkaasi lagu laayay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa sheegay in ay arkeen qiiq iyo uura hawada isku shareeray kadib markii halkaasi ay duqeeyeen diyaaradaha Turkiga. Deegaanada Sabiib iyo Caanoole oo lagu dagaalamay ayaa hadda waxaa gacanta ku haya ciidanka xoogga dalka oo garabka helaya ciidanka ATMIS ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay bilaabayso howlgallo cir iyo dhul ah, waxaana ka qayb qaadan doona diyaaradaha dagaalka oo casriga ah ee Turkigu ugu deeqay Soomaaliya. Waxaana sidoo kale howlgalkan ka qayb noqon doona 2500 oo askari oo ka socda dowladda Turkiga. Diyaaradaha casriga ah ayaa waxay ka kici doonaan inta ay howlgalladu socdaan, sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka, garoon ku yaala deegaanka Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda Soomaaliya ayaana wada guluf colaadeed oo Shabeellaha Dhexe ah. Khawaarijta Al-Shabaab ayaa looga saaraya howlgalladaasi. Kooxda Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe awoodoodii ciidan isku keentay gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka ay halkaasi ka fuliyeen howlgallo xooggan. Howlgalladii halkaasi ka dhacay ayaa lagu dilay xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale ciidamada deegaanka ay deegaano badan ka qabsadeen kooxda Al-Shabaab. Ciidamada deegaanka gobolka Hiiraan ee loo yaqaano Macawisleyda ayaa ku goodiyey in ay soo afjarayaan kooxda Al-Shabaab ee ku dhuumaalaysanaysa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoona sheegay in ay guud ahaan ka saarayaan gobolka Shabeellaha Dhexe, deegaanada kalena ay u gudbi doonaan markii ay kooxda Al-Shabaab ka sifeeyaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna sheegtay in ay bilaabo doonaan howlgalladaasi, iyadoona ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda oo garabka helaya saaxiibada caalamiga ah ay bilaabi doonaan howlgallo xoogan oo lagu xoojinayo howlgallada haatan socda. Fadlan sii faafi muuqaalka si uu u gaaro meel fog.